Dukashada salaada Ciidulfidriga ayaa maanta laga ogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa sanadkan si wadajira u ciiday, taasoo meesha ka saartay khilaaf keeni jiray in laba maalmood la kala ciido. Culummada ku dhaqan magaalada oo hogaaminaysa oogidda salaada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga waxaa kala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo shacabka qeybihiisa kala duwan. Waa kuwan mas-uuliyiintii ka qayb galay oo shacabka kala hadlay meel fagaaro ah.
Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, Ilaahayga kafuururaxiimka ahaa bishii barakaysneed ee Ramadaan si nabadgelye ah noogu dhammeeyey, iyadoo ay jireen dadyow xilliga Ramadaanka cibaadada aan ku jirno iyagu aakhiro waa raadsan jiray, ayaa ciidamada amniga iyo bulshadoo isku duuban waxaannu Ilaahay noo suurtageliyey in si nabadgelye ah noogu dhammaato cibaadadii Ramadaanka, soonkiisii iyo taraawiixdii iyo taajidkii intaba ay nabadgelyo noogu dhammaatay, oo wax dhacdo ah oo amni xumo ah oo ka dhacay gobolka ama degmada Gaalkacyo aysan jirin. Arrintaas Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum walaakina cadaab Allahi shadiid. Ummadda reer Gaalkacyood waxaan rabnaa inaan ku shukrinno nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey oo ay kow ka tahay nabadgelyada.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaantayo inaynu si nabad leh oo caafimaad leh oo baraaro leh Rabbi bishii barakaysneed ee Ramadaan dhammaanteed uu inagu soo dhaafshay, xasanaadkii iyo khayrkii iyo cibaadadii dhammaanteed aynu ku jirray Allah inaga aqbalo. Waxaan aad ugu faraxsannahay kulamada noocaana oo marka islaamku isku yimaado ama bulsho meel ku noolo isku timaaddo, waxa ay ka arrinsataa sanadkii tegey wixii ay iyadu garowshiyo u heshay iyo sanadka soo socda iyo amalka iyo rajada meesha ay u socdaaniin. Dhammaanteen waxaynu idiin rajaynaynaa ciid mubaarak, isku duubni iyo iscafis iyo midnimada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ina deeqda.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu soonkii iyo salaaddii iyo cibaadadii aanu soo marnay Ilaahu naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa roob khayr qaba. Cirku maanta waa cusub yahaye, Ilaahay inuu noo hooriyo oo ummaddaanu abaarta uu ka saaro. Intaa haddaan ducada uga baxo, marka aan ka hadlo arrimaha amniga, maanta magaalada Gaalkacyood ee marxaladda ay ku sugan tahay, cuqaashii iyo culummadii iyo maamulkii iyo dhammaan baa ka sheekeeyey. Insha Allah amniga waxaan rajaynaynaa inaannu ka wada shaqayno, sababtoo ah amnigu waa wada jir. Ciidamada keliya kama shaqayn karaan. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan culummadan waxaan uga mahad celinaynaa siday u garab taagan yihiin ciidamada amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan saraakiisha ciidamada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaalada Gaalkacyo ay sidaan iyo si ka sii fiican insha Allah ay gaari doonto Ilaahay idankiis.
Qaar ka mid a shacabka ayaa ka hadlay dareenkooda. Soo dhow telefishinka MMTV, waa sidee dareenkaaga maanta?
Dareenkayga aad buu u fiican yahay, 100%. Ciid mubaarak baan dareemayaa. Dhammaan muslimiinta caam ahaan meelay joogaanba, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo.
Maanta dareenkayga waa dareen aad u fiican, aad baan u soo dhoweynayaa saxaafadda. Walaal macan, maanta waa maalin farxadeed, aad baan u faraxsanahay.
Telefishinka MMTV wuxuu fursad kuu siinayaa inaad salaanto ehelkaaga, ee qaraabadaada, saaxiibadaada, cid walba. Marka ayaad halkan salaan uga marnaysaa?
Wallaahi waa horta mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiintay, hooyada iyo aabbahay, adeeraday, eedooyinkay, walaalahay, asxaabtay qaaliga magsa joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa jeceelkayga, xagga ka salaamayaa dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhair baa leeyahay.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Ismaaciil. Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeya. Magaalada Gaalkacyo oo xaqiiqatan saan looga wada iiday waa farxad aan awal hore la arki jirin. Mararka qaar waa la kala iidi jiray, laakiin runtii si ballaaran baa looga wada iiday. Dhammaanna waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak.
Waxa weeye dareenkayga inaba lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeye sida amniga leh oo waxa weeye iswaafaqada leh oo maanta lagu iiday, waxa weeye aad iyo aad lama soo koobi karo farxaddeyda.
Waa Yuusuf Maxamed Axmed, telefishinka MMTV, magaalada Gaalkacyo.